بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. معاشر المسلمين، Ilaahay baa mahadsan, mudanoo wanaagsan, mutaystay in lagu mahadiyo oo la raali gasho. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda alridaa, walxamdu lilahi cala kuli xaal, wanacuudu bihi min xaali ahli nnaar. Bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan ku shukrinayaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkiina ha badiyo, gaar ahaan reer Nairobi iyo nawaaxigeeda baan si gaar ah ugu mahad celinayaa. Mahaddaa Alleh iyo taa dambe ee ummadda Soomaaliyeed gaar ahaanta u khuseysay, weliba sida gaarka ah reer Nairobi iyo nawaaxigeeda, haddaan ka gudbo, maanta oo Isniina oo taariikhda bisha Jumaadul Aakhir 15-keeda ah, waafaqsanna 16-ka December, oo maanta oo Isniin ah, waxaan halka usoo fadhiistay in aan ogeysiis xooggan bixiyo oo ku saabsan mu'tamarkii weynaa ee waqtiyadan oo kale hawshiisa la geli jiray. Baan halka usoo fadhiistay in aan ogeysiiskiisa bixiyo, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sanadkan waa ka duwan yahay sanadihii hore. Sanadkan waxaa marti inoo ah oo nagala qeybgelaya oo maxay ahaydaye si wada jir ah aanu u wada jeedin doonaa mu'tamarkan oo Ansaaru Sunna ay wadi jirtay. Waxaan si wada jira u wada jeedin doonaa groupka maxay ahayday Journey of Faith Africa, oo maxay ahaydayay Zakir Naik iyo Saciid Raage iyo raggooda ay maxay ahayday odayaasha u yihiin, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka mu'tamarku waa ka duwan yahay mu'tamaradii hore. Zakir Naik, Allah barakeeyo, ninkaa taqaanaan weeye. Wuxuu u baahan yahay hiil iyo maxay ahaydayay hiillo culus. Ninka daaciga ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa iyo sababtiisa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ku xoojiyey baa martinoo ah, iyo maxay ahaydaye gruubkiisaba. Wiilkiisaa la socda oo la yidhaahdo Faariq. Waxaa kaloo la socda rag kale. Siciid Raagaa oday ugu ah. Waa midkii halkan ay ka qaban jireen maxay Siciid Raage iyo gruubkoodu, laakiin nasiib wanaag waa noo yimaadeen, waxayna yidhaahdeen meeshaan aanu ku wada dhigno. Waana soo dhoweynay, waana u baahannahay, waana walaalnimo weeye. Watacaawanuu cala albiri waataqwa waa tii oo sii xogsatay weeye, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxa uu inoo bilaabanayaa mu'tamarka sidaa u culus oo xooggaa leh oo luqadda Ingiriiskana ku bilaaban doona, oo maalinta ugu horeysa oo aanu furayno oo ah Isniinta soo socotaa, waxaa lagu furayaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala maxay ahaydayay Sheekh Zakir group oo maxay ahaydayay Ingiriis ku bixi doona, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waan la furaynaa, waan la joogaynaa, muxaadaro iyo wixii Soomaali ku bixi karana waa ku baxayaan, laakiin maalinta koowaad ee Isniinta soo socota ah bay hawshu inoo bilaabanaysaa, in sha Allah. Wixii intaa ka dambeeya, maalinta 24-kana waxaan si toosa annana u furaynaa tii Soomaaliga ahayd oo ay culimmadeenii hore oo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo ay maxay ahayd iyo odayaasha u ahaayeen. Marka sidaasay waxay noogu soconayaan. Waxaana waktiga uu bilaaban doonana waa Isniinta 9-ka subaxii weeye. Waxaana la rabaa dee martida xooggan ayaa joogta, In aanan lasoo daahin. Waxaa la rabaa ilaa iyo 8da ama 2 saac subaxnimo in ay kuraastu buuxdo. Safarkan ku tashada, hawshu caadi ma aha. Maxay ahaydaye, akhyaarta iyo wadajirka iyo tacaawunkaabaa dhacay. Marka howl culus baa muuqan doonta. Waxaan codsanayaa si sharaf leh oo xoogan in looga soo qayb galo. Mu'tamarku wuxuu socon doonaa 23-ka ilaa iyo 28-ka, 23-ka ilaa iyo 28-ka. Wuxuuna u socon doonaa, maalinta hore waxaa qaadanaya English speakerska, maalinta ku xigta waxaa qaadanaya Somali speakers, maalinta ku xigta English speakerska qaadanaya. Markaasuu sidaa u soconaya, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Soomaaliyey, meel kastood joogtaan, kusoo talagala mu'tamarkii weynaa ee Ansaaru Sunna ay qaban jirtay sanad kasta bisha December aakhirkeeda. Waxaa ka qaybgalaya sanadkan xagga maxay ahaydaya mu'tamarkii weynaa ee Ansaaru Sunna Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo odayga u ah. Waxaa ku xiga Sheekh Bashiir Axmed Salaad, waxaa ku xiga Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, waxaa afareeya Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waxaa kusii xiga Sheekh Maxamed Idriis, waxaa kusii xiga Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, waxaa kusii xiga Sheekh Adoctor Alprofesor Cali Maxamed Saalix, waxaa kusii xiga Asheekh Doctor Maxamuud Shibli, waxaa ku xiga Sheekh Daahir Aw Cabdi oo ah sheekhii dacwada salafiyada ama sheekhii Ceel Hindi fadhin jiray oo maxay ahayde mufasirka ahaa. Waxaa ku xiga Sheekh Fu'aad Aflow oo maxay ahayde asagana culimmada sanadkan nagu cusub ka mid ah. Waxaa kusii xiga Sheekh Doctor Xasan Cali Warsame oo ah sheekhuu dhalay sheekhii dacwa salafiya Sheekh Cali Warsame. Dhanka kale waxaa ugu horeeya Sheekh Zakir Naik oo ninka budadiisu gaarka u tuman tahay oo inta meesha maraysaba aanu ugu jecel lahay oon soo dhoweynayno, maxaa yeelay waa nin Ilaahay diintiisa loo ciilay oo loo dhibay oo loogu dhibay oo maxay ahaydaye dalkiisa laga masaafuriyey. Waxaa la rabaa si walaaltinimo leh oo garab buuxin ah oo tolliimo leh in loogu soo camiro oo loo muujiyo in walaalo jecel ay joogaan Nairobi. Waxaa ku xiga Sheekh Saciid Raage oo ninkaad garanaysaana. Waxaa kusii xiga Sheekh Cabduraxmaan Isxaaq oo ah imaamka Parkland. Waxaa kusii xiga Sheekh Zakir Naik wiilkiisa oo Faariq la yidhaahdo oo asaguna nin culus ah, iyo wafdi kaleoo fara badan oo ama Kenya iyo meel kasta ka kala yimi oo English speakerskaas ah. Waxa uu hawsha ay ka dhici doontaa waa garoonkii weynaa ee Islii High Schoolka la yiraahdo. Waxaan sidoo kale si gaara ula hadlayaa odayaasha magaalada Nairobi degan, ganacsatada, tujaarta, wadaadada, macalimiinta, xoogsatada, ragga u badan ee magaaladan joogtaa. Waxaa la rabaa guryaha maxay ahayde caruurta iyo dhalinyarada joogta, dumarka jooga, maxay ahayde qaraabada joogta in ay ka faa'iideystaan 6da maalmood oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala la qaada dhigayo oo culimmadeenii iyo culimmada kaleba ay isugu imanayso. Si xoogan in meesha loo soo camiro, maxaa yeelay khayr baa ka soconaya. Hal kelmad oo qalbigaaga gashaa, Ilaahay waxaa laga yaabaa miisaanka xasanaadka inuu kugu xoojiyo. Dhammaantiin kusoo dhowaada, soo dadaala, soo dheereeya, adin furan iyo waxaa la idinka rabaa laab diyaarsan. Waxaan sidoo kale jeclaystay inaan halkan ka ogeysiiyo social mediaha in si fiican loola socdo. Cidda aanan waddanka gudihiisa joogin si fiican baa uga faa'iidaysanaysaan, si xoogganna waa u baahinaynaa in sha Allah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.